Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ayaa maanta gaaray deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana guddoomiyaha ku wehelinayay safarkiisa guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed, taliyaha saldhigga, saraakiil kala duwan oo ka kala socda ciidanka qeybihiisa kale. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kormeeray guud ahaan xarumaha deegaanka Awdiinle sida caafimaadka, waxbarashada iyo goobo kaloo ka mid ah deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo waaye badan u soo joogay deegaanka wax badanna ka qabtay ayaa ugu horreyn deegaanka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa, isla markaana soo koobay baahiyaha aas-aasiga ah ee xilligan ka jira deegaanka Awdiinle.
Waliba roogaha gabartunga mana arday mas-uuliyadan sarayt waa gabar deegaankan ka dhalatay laka dhalayo dad birkalnin koyma musaafur ah mayla raayus mayba kaalan lihaadlak leni iyo mana tiimshe iyo shireedeeda mayligi daawonki madinta ka dilacay waa 24 sac hamiin i maalin saad kasto aan isbitaalka.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa isna ka hadlay misna tilmaamay sida wax loogu qaban karo baahiyahaasi.
Meel kasta la seeda daraasada la suubiya in warbixinta la helo waayo, baahida la helo waayo, baahida helneed in gudoomiyaha gobolka la kaalade insha Allahu Ilaahay la kaaladaan da kolley walay BN wasaaradda roogta, wasaaradda roogta wadankan muxuu ahay biyo lay qaabilsan oo madaxweynaha magacaabay wasaaraddan walay caafimaadana muxuu ahay wasiirka oo roog wasaaradda caafimaadka leere marka.
Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash, guddoomiyaha gobolka Baay, ayaa ugu dambeyn ka jawaabay in ay gaarsiin doonaan wasaaradaha ku shaqada leh si loo daboolo xaaladaha bini'aadinimo ee xilligan ka taagan deegaanka Awdiinle.
Markaan ka horeyta mayan mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo geekani guulay inuuna safarkan hangalna ama deegaanka Awdiinle. Ana shakhsi ahaan mar hore inka damboyti 96 ya inka damboyti deegaankan ana marow mayle raaisu may malay madon 20 dhowr sano ini ana mooga oon han marna. May kale salaamay mahadnaq Ilaahay ku bacda madaxda sharafta leh oo isla socona, gudoomiyaha xildhibaanka iyo gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiis, taliyaha saldhigga, taliyaha birmidka, gudoomiyaha raisa ururka dhalinyarada, gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo, saas oo kale gudoomiyaha deegaanka Awdiinle iyo dhammaan qof kasta oona magaaja iyo mansab shay hilmaami maylaha salaamantin dhammaantin. Eed iyo eed ma inkama hadnagay mas-uuliyiinta sharafta leh gudoomiyaha deegaanka inka horreeya oo eed iyo eed hanin dhawaay meel magaalada mayla raais markii una hagalaani una dareegni dhaqdhaqaaq soo dhaweyn fara badan. Ujeedada una safarkaana geeka hambani oo magaaladii Baydhabo han ku banay una intan koyni maybuaha ini una xaalado ka jara Awdiinle walbadan ku ogaano xaaladahaas, xaalado amni iyo maamul iyo mayla raa'isa arrimaha bulshada walaaylaska erijari, biyaha, caafimaadka iyo walbarashada. Marka iyo inti kale ha rahaaso inuun ankuur galno wal ku ogaano deegaankan iyo waan koyni. Waana safarkii inka horreeyey markii laha i magacaabay gudoomiyaha gobolka la ii magacaabay ana galo waay oo magaalada Baydhabo dhatiye ana binaansha an bahow safarkii inka horreeyo. Mayna dareemasana muhiimadda iyo gaarkee nin lay deegaankan a dareemo kortan. Mayna mara doogna dhammaan deegaanada waaweyn iyo degmooyinkaba wada mara doogno Ilaahay rooba safaraka wada mara doogno. Marka muhiimadaana unan socon yeedahayti odayaalka may eed iyo eedanka kama hadnagay iyo maamulka deegaankaba xogtiyo na siyan baahidiyo nin sheegan dad eedan sharaf badan oo eedan qiimo badan oo mayle raa'isa fahamsan wufuudda nkooyasa iyo in sheegada iyo silan qaabilo soo dhaweyntiyo Eed iyo eed walbadan fahamsan yaa iyo waa deegaanka anka koyni. Mayna xataa gudbiidanaaha sadeshay cabashadiyo oo macnaha isin culays ku dareemasan. Sadiidi shayna maybo sadiidi shay dowladu ku fadaayo waa in walku qabato. Tan ka horreyta biyow, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, Ilaahay subxaana wa tacaala yeeri nololo bani aadamka lakin sheegow biyo waaye. Jirka bani aadamka noolaha eh bani aadamka dadku weyn may la ree 70% jirshay biyo waa la ree dareeru, awlaadana 90% jirsho dareeru waa la ree. Hoo biyo bilo waaye nolol ma jarta, macnaha may leedahay nolol dhan ma jarta. May markhaato ku haayay, goobjoogna ku haayay madaxweyne Cabdicasiis isagoo eedan ku hadalow ini meelun ceel ku qodo walbadan waqti geliyow. Niman may la raaiso barnaamijkaas wadoonus eedan ku la hadalow, weliba si adag an la hadalow ini deegaankan ceellan helows eed walbadan ku hadalow goobjoogan haay iyo deegaano kaleba. Marka may muhiim ahaa inayna inid fariinti siin ku qaadno sifayla an gudbiina cid kasta oo barnaamijku malku qabada korto. Biyaha anka doran wala kahiga caafimaadku isbitaalkii wal bilaaway ha aragni derbe faylale ka wareejiyey. Weli maynan sheegay oo eedanka faraxnay ini bulshada deegaanka injineero binaan la kusheenay injarne bulshada deegaanka iyo lay dhisan walaa ha aragnay hata bilaawsha faylaha ay dhisan.
Guddoomiye Cumar Balash ayaa dadaallo ugu jira sidii loo ogaan lahaa misna wax loogu qaban lahaa baahiyaha xilligan ka taagan gobolka Baay. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.